Toddobaadkan waxaa la ciyaaray horyaalka Champions League oo ka mid ah kulamada ugu xiisaha badan qaaradda Yurub iyo guud ahaan dunida kubadda cagta, waxaana la ciyaaray kulamo kala duwan maalmihii Salaasada iyo Arbacada. Kulamada aan xusi karno ee dhacayna waxaa ka mid ahaa kulamadii u dhexeeyey kooxda Borussia Dortmund oo goolal ku hafisay kooxda Villarreal ee reer Spain. Man City oo xaaladeedu cakiran tahay waxaa garaacday kooxda Bayer Leverkusen oo uga badisay 2 gool iyo waxba. Kooxda Marseille ayaa iyaduna dubatay kooxda Newcastle United. Kulanka xiisaha lahaa waxa uu dhex maray kooxaha Barcelona iyo Chelsea. Kulankan ka hor waxaa la bixiyey saadaalimo kala duwan ka hor intaan ciyaartu bilaabmin, waxaana saadaasha badan lahayd kooxda Barcelona oo loo saadaaliyey kulankan inay badin karto. Hase yeeshee sidaa beddelkeeda waxaa isku rogtay kooxda Barcelona oo waxaa looga badiyey 3 gool iyo waxba. Sababaha guuldarrada Barcelona waxaa qayb ka ahaa qaadashada kaadhka cas ee difaaca kooxda Barcelona. Yamaal Jamaal iyo Lewandowskina waxba uma tarin weerarka kooxda Barcelona oo waxay la tageen guuldarro xanuun badan. Arbacadii kulamada la ciyaaray ee xiisaha lahaana waxaa ka mid ahaa kulankii u dhexeeyey kooxda Liverpool iyo kooxda PSV. Kooxda Liverpool ayaa waxaa dhabarka loo saaray guuldarro kale oo xanuun badan, taasoo ay adag tahay inay dib uga soo kabsadaan. Kooxda PSV ayaa kooxda Liverpool uga badisay 4 gool iyo 1 gool. Qarash garaynta lacagta badan ee ciyaaryahanada kooxda Liverpool ay gelisay sanadkan suuqa weli uma horseedin guushii ay rajaynayeen iyo weliba weeraryahankooda sidii looga filayay inay noqdaan kuwo halisa oo ka sheegan ciyaaraha qaaradda Yurub. Real Madrid waxay diiq uga badisay kooxda Olympiacos, waxayna ku kala baxeen 3 gool iyo 4 gool. Ciyaarta la sugayay toddobaadkan waxay dhammaatay kooxaha Arsenal iyo kooxda Bayern Munich oo kala hogaaminaya horyaalka Jarmalka iyo horyaalka Premier League Ingiriiska England. Labadan kooxood ayaa la saadaalinayaa sanadkan ay yihiin kooxaha ugu fiican qaaradda Yurub. Muddo badan kooxda Arsenal waxa ay dhibano u ahayd kooxda Bayern Munich oo isku hormaadyadooda inta badan guusha la haleeli jirtay, laakiin xalay taasi waa ka duwaneyd. Kooxda Arsenal oo soo bandhigtay qaab ciyaareed cajiiba ayaa waxay 3-1 gool uga badisay kooxda Bayern Munich. Qaab ciyaareedka kooxda Arsenalna waxaa qayb weyn ka qaatay bedelada ay samaysay kooxdu iyo weliba ciyaaryahanadii ay soo iibsadeen sanadkan ay ku xoojiyeen safka kooxda, kuwaas oo guulo muhiima gaarsiiyey koobkan Champions League iyo weliba horyaalka Premier League Ingiriiska ay hogaaminayeen. Xalay ciyaaryahan Harry Kane oo ah weerarada ugu khatarsan qaaradda Yurub ayaan wax shuuda oo ku diiradaysan kooxda Arsenal iska daya inuu dhaliyee aan samaynin. Harry Kane ayaa ka mid ah nimanka macaamiisha u ahaa kooxda Arsenal ee sida fudud uga dhalin jiray goolasha.